Tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaa dhe, walaalo.
Okay, subxaan Allah. Diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa. Ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Waa gabadhii 2 maalin ka hor diinta Islaamka, diinteena suuban ee Islaamka, inta ay ka baxday, haddana inta la qabtay diinta lagu soo celiyey. Waxayna leedahay oo ay inoo raacisay: "Aniga qalbiyan diinta ogama aanan bixin, laakiin afka oo keliya ayaan ka dhahay." Waa gabadhii, gabadha sida la sheegay dalka Jarmalka ay ku nooshahay. Yacni wiilkan dhalinyarada Idris Bebe lagu magacaabo oo isagana si lamida dalka Jarmalka ku nool, waxa uu inoo sheegay in gabadhan dad fara badan oo Soomaaliyeed ay cabsigelinayaan oo ay cagajugleen, weliba waxyaalo kale oo aanan hadda loo baahnayn ay ka daba wadaan. Waxa uu sheegay in gabadhan yacni muddo ka badan 15 sano carruurteeda ay Soomaaliya joogaan oo ay juhdi intaasoo dhan ay ku bixinaysay in carruurteeda Jarmalka ay keensato, laakiin familkeeda ay u diideen, waxaana stress weliba xanuun yani mentally ah ay ka keenayso. Waxa uu ku baaqay wiilkaas dhalinyarada in yani xaaladahaas oo kale markay imaadaan la dejiyo qofka, aanan laga waalin, loo cagajugleynin. Yani waxaas maskaxiyan ay u xanuunsanaysaa muddo ku siman 15 sano ay caruurteeda ay runtii Soomaaliya ka jiraan, loo diiday inay dalka Jarmalka ay keensato. Dowladda Jarmalkana uma diidanay, laakiin familkeeda ayaa la sheegay inay u diidan yihiin. Gabadhii hadda calaa kulli xaal ugu dambeyn yacni shahaadateynka ayaa loo qabtay. Waxay dhahday: "Diinta waa ku soo laabtay, gifkaasna waa iga dhacay." Waxayna si toosa u dhahday: "Waan toobadkeenay." Muuqaalaan rabaa marka iyadoo ay shahaadateynka loo qabanayo inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantiina saxbal sheegareeya, dhammaantiina saxbal la wadaaga asxaabtiina, saxbal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Saxb hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanays, filan uu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Gabadhan 2 maalin ka hor ay ahayd iyadoo live saaran, weliba gabar kale la saaran, inay si toosa inoogu sheegtay inay diinta ka baxday. Weliba waxay noo sii raacisay: "Markaan diinta ka baxay firfircooni, weliba farxadan dareemayna" dhahday. Si toosa inoogu sheegtay, waxa inaga qastay male. Hadda marka calaa kulli xaal ugu dambeyn juhdi fara badan la bixiyay. Soomaalida dalka Jarmalka ee ku nooleed ayaa gabadhan raadiyey, ugu dambeyna ku qasbay ama yacni keenay inay diinta yani kusoo laabato. Idrisna waxa uuna leeyahay: "Gabadhan anaa aqaano, stress, sababo la xiriira stress, maadaama carruurteeda Soomaaliya ay jiraan muddo ku siman 15 sana, ay rabto inay Jarmalka keensato oo ay carruurteeda weliba iyada isla noolaadaan, stressaa waxaas ka keenay. As a mentally uma fadhido, way xanuunsanaysaa gabadhan." Haddaba qaabkee shahaadateynka loogu qabtay? Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa. Adi ahaanse fikradda ah ma qabtaa in gabadhan waxaasi ay stress ka keeneen oo aysan dhab ka ahaynba oo maskaxiyan ahaan ay u xanuunsanayso gabadhan? Ila arka iyada oo diinta kusoo laabatay.
Tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaa dhe, walaalo.
Okay, subxaan Allah. Diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa. Ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Allahu akbar, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Walaasha hadalkeeda qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta Allaha ku sugo, dhibta Allaha ka dul saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto, dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto. Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha ku sugo, xaqa Allaha ku sugo. Diinta qalbigeeda Allaha ku qurxiyo, dhiiggeeda Allaha ku qurxiyo, dheecaankeeda Allaha ku qurxiyo, ubadkeeda Allaha ku dilo, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Werwerka iyo dhibaatada iyo xanuunka Allaha kaga daweeyo, shahaadateynka Allaha kaga daweeyo, Allaha ku xifdiyo. Gaal iyo islaamba hooye iyo aabbaba Allaha uga wada dhigo, gaal iyo islaamba hooye iyo aabba Allaha uga wada dhigo. Hablaheenna Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed iyo dumarkeenna Soomaaliyeed dal iyo dibadba way dhibayina. Dhibta Allaha ka dul saaro, dhibta Allaha ka dul saaro. Allaha noo ilaaliyo, Allaha noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga iyo buuqa iyo naxliga iyo nashushada iyo nacaybshaha iyo diinxumada Allaha ka ilaaliyo, Allaha ka ilaaliyo. Dembigooda Allaha ku dhaafo. Dhibaatada loo geynayay rag kaga imanaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda Allaha ku dhaafo, dembigooda Allaha ku dhaafo.
Jannatulfirdows alacla Allaha ku siiyo, adduunka Allaha ku badhaadheeyo, qalbigooda Allaha u adkeeyo, qalbigooda Allaha u adkeeyo. Dal iyo dibadba way ku ooyayaan hooyooyinkii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda qalbi adag Allaha uga dhigo, qalbi Ilaahay ku xidhnaada Allaha uga dhigo, qalbi qowlka Rabbi ku dhiga Allah uga dhigo. Dadka imaqlaya ee 900 ku dhowow, inantaa codkeeda duuba, ilaaliya, ka daaya, wixii hore saara, wixii hore ee ay tidhi meelaha yaalla ka saara. Inantaasi way idinka eed sheegatay, dhibta ka daaya. Muslimiin dhaba noqda. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Afkaaga iyo adinkaagaba nin iyo gabadhow inantaa ka fogow, faamligow ka fogaada. Qofku waa dhibaato haddii xaraj iyo dhib iyo juqjuqayn iyo bullinimo aad u haysato diinta kaaga baxo, waa dhibaato. Daaya dadkiina, daaya dadkiina. Walaashay, walaal, qolkaaga soo furo. Dadka fiican ee hablaha ah ee ku ogol ee ku jecel ee kuu soo gelayaga la xidhiidh, la khidaab, la fadhiiso, la joog. Adigana Ilaahay subxaana watacaala dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo, ubadkaaga baariin Allaha kaaga dhigo. Weliba waxaan isku dayayaa shakhsiyan in hawsha aanu ka howlgalno, rag odayaala, salaadiina, culummo ah, ubadkaaga si aad u heli lahayd, ayayda sidaad haddaad dhakhtaratay sidii loogula talin lahaa. Dadku waa family, waa qaraabo, waa dad is ah, in lagu tixgeliyo, lagu dhegeysto.
Shiikh dhakhtarad meehi anigu, shiikh dhakhtarad meehi.
Haa, waxaan arkay meel aad laleeyay.
Haa, neeras waan bartay, wadankiina waan ku bartay, xaggana waan ku baranaya, laakiin meehi maxaa nahay dhakhtarad.
Haa, marka ayeydaana inaad aragto qof le ayeydii baan jecelahay, waa dad iyo dunyaba waan u dirayaa, hayliyahooba waa la garab taaganay, haddana lagaa meermeerinayo, lagu dhibayo.
May, anigu waxbaan u diraya ayeeday, dhibaata dhaqaale la'aan ma haysato ayeeday.
Waa ceeb.
Ee ayeeday keliya ta abtigay unbaa yidhi ayeeday halayla suga 4 cisho, faaligna wuu ku dhacay. Marka waxaan qof dee faalig ku dhacay sideeba 4 cisho qof loola sugay? Intaasoo bay dhibaatadu ahay.
Haa, marka walaal Ilaahay subxaana
Laakiin ayeeday aniga amar laygama weydiinayo, dee caruurteedii baa dul wada dul tuban.
Haa, sax weeye. Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. War inantaa waad arkaysaan, daaya layskala sheekaysa walaalaha, halkaagaa iska joog.
Haa, may, mar dambana ma dhacaysana diinta iyo mar damba diinta afaaraheeda ka hadlo ku noqdo oo saasoo kale oo ma dhaco. Horena laygama bara aniga diimahoo dhan baan lagu respect gareeyaa. Anoo qof islaama ma jecelina diin caayo wax ka sheego, diinteeduna qaali bay ku tahay. Shalan cadhun baa aniga iga gatay, qof Ilaahay ku xidhan baan oo Ilaahay jecel baan ahay. Diin la'aan anigu daqiiqadba ma noolaan karo, yacni salaad la'aan baana noolaan karin baan, wax kalena iska daa.
Bes walaala, soonkaaga iyo salaadaada iyo markay ku dhibaan Qur-aanka Rabbi iska akhriso, dikriga salliga Nebiga carabka ku badi, khayr baan kuu dhaafaya, waan ku ducaynaya, ducadaana Allaha ku aqbalo, adiguna noo soo Subxaana watacaala khayr Allah ku siiyo.
Haye sheekh, aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, khayr ku xirnow. Waa Ilaahay ka soko, isaga laftarkiisa waa sheekhii adigana isoo celiyey.
Midda kale sheikh, haa, sugtii waxaan carruurteeda diinta waan ka sheikh ma maqlaysaa?
Marka waa sheekha keliya TikTok ku haysano hadday Falowgaree.
Sug, waxaan carruurteedana diinta waan ka saaraya, laakiin carruurteeda waxba uma sheegin. Taasna miyay carruurtana maxay noqonaysaa? Ilaa carruurta waxaan diinta ka saaraya.
Wuu dhammaaday wixii aad shalay tidhi oo dhanba, ereygii aad imika tiraa dhaqdhaqay, dhameeyey. Warkaasi waa dhammaaday, wax damboo hadhay ma jirto walaashay.
Haye sheekh.
Ilaahay subxaana watacaala, warkaas waa war dhammaaday, waa lagu waa
Kale Mustafa, waxaad ku dartaa dee caruurta walaala mar kasta waa muslimiin iyagu intaanay qaan gaadhin, gaal iyo muslimba.
Ma waa dhammaaday ereyga ay leedahay, ereygaas umaan idhi ka warran bay tirada dabcan waa intaba intanaas ku fuuqsatay. Bal Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisa u fiirso, Ilaahaaga aad usoo laabatay oo keliya taaba adiga imika soon iyo salaad iyo duco iyo intaba adigu noo soo wado oo noo soo duco adiga laftigaagu. Marka walaal, warkaas waa dhammaaday, wax damboo hadhay meesha ma jiraan. Khayr baan kugu ogay walaalayo sugnaa. Walaalaha kaluun baan faray lahayo, war hadallada inantaa ka dhilidgarayo, ka tuura meelaha ha sii dhigdhiganina, qolal ha ku shidanina inantaa.
Sheekh Mustafa, aad baa u mahadsantay.
Arrimaheeda walaalo.
Ilaahay kaa ajarsiiyo shaqadan aad qabatay, Ilaahay fadligeedana ha ku siiyo. Sidoo kaleeta oo bustaalana waa u mahad celinayaa, Ilaahay fadligeeda asagana ha siiyo. Marka gabadha walaashay aad tala yar ma siin karaa wax yariisa talaa?
Haa.
Haa, marka ay korisay abaay macaan soo dhawow. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa, horta diintu way kuu banaysay cid walba oo ku dulmisay inaad adiga iska celiso, xaqaasi way ku siisay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa faman cafaa, inaad qaadato iyo inaad sayi'adii ay kugu sameeyeen, xumaantii ay kugu sameeyeen mid lamida inaad ku samayso, Rabbi subxaanahu watacaala xaqaasi wuu ku siiyey. Abaay macaaney, cidna maanta ha ooga aabayeelin oo ha dhihin maanta waa la i dulmiyey diinteedii saxda aheed.
Iyo halkanaan maray maya, diinta Islaamka.
Waxa fiican inaan laguba kaftamin, kaftan maba gashaba. Cadho kasta waa inaad ka fogaataa diintaada islaamka. Marka walaashayay, marag iyo markhaati ka noqo, ha ka noqdaan baan jidaa walaaluhu, khayrkaana ha faafiyaan. War Soomaaliya, rag iyo dumarba intayna dhegaysanaysaa.
Haye shiikh, aniga haye shiikh, laba ii kala saar. Anu diinta kama bixina, saa diinta ugu noqonaya, sheekh?
Walaala, waxaa jirta hadallo aflagaada ah oo tidhi diintan sidan waa dulmi, waan ka baxay, ereyo noocaasa soo yeedhayay xalay toole.
Maya, anigu dulmi, diinta dulmi ma odhan. Waxaan dadka dulminaya maxay diinta u qaban weyda baan idhi. Anigu diinta waxba kama sheegin, weligaba diin ma ahayn.
Haye, laakiin waxaa jiray hadallo ah.
Dadka bilaa dadku waxaan dadka diinta maxay diinta u qaban weyda baan, dadka bilaa naxariista, dadka la naxayn, dadka aflagaadaynaya, dadka dhaqanxumada ku dhaqmaya, dadka gaalada baan waa kuwan ixtiraamka respectiga dadka sina. Weliga qof gaalana muu cayna, muu aflagaadayn. Maxay dadka islaamku dadka u caynayaan? Maxay dadka bilaa naxariista u yihiin?
Waan ka baxaya horta.
Saasaan anigu yiri.
Hadalladaadii maan wada in waan joogay, laakiin ma lahayd waan ka baxayaa, axaddaan tegaya kaniisadda anigu diin islaam.
Dee waan laakiin Qalbigayga kama odhan, afkan ka idhi.
Walaalo, qofka qalbiga iyo afka annagu waxaan islaamku u xukumaa wixii afka ka soo baxa. Qaacide waxaa jirta islaama, inagu ma ogin uurka, uurka Ilaahay subxaanahu watacaala baa iska leh, laakiin qofka wuxuu ku dhawaaqaa loo qabtaa, adduun iyo gaal iyo islaamba wuxuu
Sheikh, eeg, su-aal kalena sheikh waan ku weydiinayaa.
Walaalo.
Hadda iminka soo halkaa ma saarnin?
Haa.
Dadkan halkaa saarna waa muslim, dadkan xagga hoose waxay iga soo caynayaan waa muslim, soo maaha? Muslim Islaamnimada iyo muslimnimadu maxay u qaban weyday?
Haa.
Ila waa kuwa dadka aflagaadeynaya, dadka caynaye. Islaamnimadii diinta ay haystaan maxay xumaanta uga reebi weyday? Dadka gaalada la noola dadka ma caayaan. Qof gaalo qof kale ataagaya ma arkaysid, qof kaloo aflagaadeynaya ma arkaysid, qof gaalahoo maxaan dhahay hadal qalbigaaga taabanaya xun kuga odhanaya ma jirtee. Dadkan xagga iminka commentiga aniga iga caynaysaa si aflagaadeyn cindigayga iyo sharafteeda 100 jeer igu xadgudbay, dad muslim sheeganaya weeyaan. Waybay dadka muslimka dadka u caynayaan u aflagaadeyn haddii muslimkii diintooda ay ku qanacsan yihiin? Sababto maxay tahay?
Walaalo, qoyskaynu ka dhalanay Soomaali baa iska qarribanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimku muslimka kale waa qofku ka badbaado afkiisa iyo adinkiisa. Xataa gaalkaan loo ogolan inaad caydaan. Soomaalideennan unbaa wixii ay casarka kugu aragto, cishayga kugu cayday bay Soomaalida ku maamaadaan.
Dee gaal Gaalku dadka maba caaya wala intaas aan dhowr toban sano qurbaha jooga, weli gaal caayaana maarag gaal qof caynaya maan arkin.
Islaamka
Ilmahaaga yar baa la caynaya, adigaa lagu caynaya.
dhaqankeena
Xataa iminka halka waxaa laii soo qoraya: shalay waad cabsaneed, Ilaahay sidii sameyn khamri ma cabin, mana cabo.
Maya. Maya walaalee, dheg ha u dhigin dadkeena, dad ha dheg ha u dhigin, iyagaa qarriban, way qarriban yihiin. War Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada dadka xagga hoose jooga oo inanta daaya.
Hey, Xamday, Xamday, walaal, Xamday walaal, inaad hor dhegeyso. Xamda, waxaa tahay qof in badan social media ku jiray, waxna waad fahansantahay, ma garanaysaa walaal? Marka waxaan ha u qaban kumanaha akhrisan, waxaan waxba kaama qaadaya walaal, ada ajar kuu shaqaynaya wallahi, ma fahmaysaa? Xamday, waxaan ha dhegeysan qof matid media ku cusub.
Dhegeysanaya, laakiin dadkan muslim bay sheeganayaan, waa muslim, haddana dad bay caynayaan. Maxay tahay?
Haddii dambe aday ajar kuu shaqaynayaan, maxaa kaa gala wax rabaa ku yidhahdaan?
Anigu kama xanaaqsan, aniga waxba ima yeeli karaan walaal. Aniga waxay yeeli karaan ma jirto, aniga waxay yeeli karaan ma jirto, wax allaali waxay yeeli karaan ma jirto. Gabadha halkaa fadhidaan ahay, shaqadeeda ku jirta, wax allaali waxay yeeli karaan ma jirto, waan ogay taas, kamana xanaaqayo. Laakiin dadka muslimka ah ee diinta islaamka haysta haddana walaal dadka caynaya, caruuraha caynaya, dadka aflagaadeynaya, cindiga qofka iyo sharafta ku xadgudbaya, waxaanu hayn ka sheegaya, miyaan dad muslim ahayn?
Xamdaay. Walaalo, Horta walaal Xamdaay, dee weynu dadkeena maanta waa isu sheegi mayno akhdaadooda iyo maankooda in la koriyo iyo laga daayo maxaa la caydan iyo aflagaadadani waa hawl inoo wada taala. Laakiin walaashay, anigu waxaan imika meesha yaalla ee inaga weyn ee aynu iskugu nimo walaalaha halkaa saaran oo rag iyo dumar soo wada tiri, Anise hadday tay, Warsan hadday tay, Qumaye hadday tay, all of them. Horta waxaynu iskugu nimo walaala waa adiga inaynu insha Allahu tacaala arrinkan dhammayno. Hadalla gafi way kaa dhaceen oo kufriyaada, inaad Ilaahay subxaana watacaala walaashay uga soo laabato. Wabitaali wixii intaa ka dambeeya waajib waxaa ku ah bustaali qofka ku caayaya, ku aflagaadaynaya in la turo. Haddadanay waajib ku tahay. War inaga xidh oo inaga comment ee maxaa la yidhahdaa wixii blog la saari jiray saar inantaa aflagaada iyo cay iyo edab darro gaal iyo islaamba waa inaga mamnuuc walaalo.
Sheekh Mustafa Sheekh Mustafa, sheekh iyada isku isyaqaanaan oo ay is il garanayaan ba halkan Sheekh Mehri la yidhahda halkan ugu yimid, way saaf dhaafeen, waan ka tuuray, ma garatay?
Goban.
Sheekh waan ka tuuray, waana dee ixtiraamaya Xamdana, dee qof maaha badow ama media waxaan fahansan waxaana danka male.
Fiican baad yeeshay.
Laakiin su-aasha ku weydiinaysa waxa Xamda walaal, Xamda is walaal, su-aasha ku weydiinaysa kumale male maxaa lay caayaya male, waxa weeyaan dadkan i caayaya maanay muslim lahayn.
Maya, waxba waa
Saasay ku leedahay, ma fahamsaa, Mustafa?
Ma waan fahmay. Marka walaal Xamdaay, annagu horta waxaanu kugu yeeraynaa.
Hal mar wax ma ku darsan karaa?
Haa, ku darsan.
Okay, Xamda abaay macaan, horta maanta sidaa u hadashay aad aa kuga mahad celinaa gobonimo. Su-aashaada haddaa kaaga jawaaba, abaay, mar walba waxaa ogaataa dadkan muslimnimada afkay ka sheegtaan, laakiin afcaalkooda iyo siday u dhaqmayaan diinteena waxay ayaga hadda hoos kugu soo qorayaan wallaahi ma ogolo, ma garatay? Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Waa dad qalbada ka wada jabtay, Ilaahayaana adduunyada ku cariiri doona, aakhirana meeshay kaa geli lahaayeen baa laska wada fadhiyaa, ma garatay? Adiga wallaahi abaay macaan, sidaa u hadashay maanta qalbada iga taabatay. Ilaah waxaa ugu duceynaa inuu il iyo cawro kaa wareejiyo. Dadkaana ma ujeedaa, weligooda ha qayliyaan abaay, dad adiga kaa liita leh ku caayo. Dadka muslimiinta oo ku jecel oo diinta xaqa haysta waa kula wada fadhinaa, waa ku garab istaaganahay, waa waxaa rabnaa waxa adiga ku wanaagsan, wax kastaa dareemaysidna waa kula dareemoonaa, ma garata? Ilaahay hadday dadkan yaqaani lahaayeen, naxariista Ilaahay ayaa ka muuqa lahaa. So ha u qaadanin wax personal ah ee waxaa u fiirisaa inay tahay cibrad. Dadkan hoos joogta markaa fiirisid wanaa dhahdid alxamdulilah inuu Ilaahay aniga i fadalay uu raxmadiisa isoo gaaray, because dad badan ayaa raxmadda Ilaahay ka maqan.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay saakana way.
Waayahay, gabadhaa waxay sheegtay inay diinta Islaamka ka baxday oo ay gaal tahay, Jarmalkay ku nooshahay. Soomaalidu marka qofka horey ka xukumaan, ma fiiriyaan caafimaadkiisa, ma fiiriyaan maskaxiyan, uma fiiriyaan. Gabadhan ilmo baa waddankii ka jira iyada ay dhashay dhowr iyo toban sano oo loo diidan yahay inay ilmaheedii hesho. Macnaha familkeedii Jarmalku ma diidana, reerkii ay ka dhalato Soomaaliya baa diidan inay ilmaheeda hesho. Way isku dhex buuqda marka gabadhan. Waddankaa Jarmalkan maxaad ku aragteen? Gabdho badan oo ilmo ka maqan yihiin, kuwa ilmo lagu dayacay. Jarmalka gabar walba waxay haysataa afar ilaa iyo shan kala aabba ah. Nin walbo waxa weeye, mid Talyaani buu joogaa, mid Sweden buu joogaa, mid Finland buu joogaa, mid Norway buu joogaa. Waa lagu dayacay, ma xamili karaan, waa laga wada qaatay intoodii badan, kininyaalay qaataan, waa waasheen gabdhihii Soomaaliya Jarmalku noolaa. Gabadhan marka caafimaadahaan uma fiirin, problemka haysta ma fiirin, inaysan 100% caafimaad qabin xataa gabadhan u badan tahay. Xitaa hadday caafimaad qabto, waxaan arkayay dad gabadhan caynaya, qaar u cagajugleynayaan arkayay oo Yurub jooga, qaar Jarmal jooga, gabadhan aflagaadiinayo, sawiradeeda soo qaadanaya baa arkaya, niman inaago isugu jira. Ma ogtihiin waddanka Jarmalka aad ku nooshihiin gabadhan haddaad u cagajuglaysaan ama aad aflagaadiisaan oo aad ku caysaan, maxaad diinta Islaamka uga baxdood Kirishtanka u gashay? Adayaa waddanka Kirishtanka yimid, mogta Jarmalka adaa yimid adoo qabiilkaada qarinaya, da'daada qarinaya, magacaaga qarinaya. Wadamadii Islaamka aad kalsooni intu ku qabi weyda baa waddan Kirishtan magangelya weydiisatay. Gabadhaa marka haddii diinta Islaamka ka baxda xitaa u nasteexee, maxaa u aflagaadaynaysaa? Maxaad uga cagajuglaynaysaan? Warniyahu views iyo inta aad raadinaysaan diin kuma dhaqantaan. Soomaaliya waan aqaanaaye, xabsi ha gelinina.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out
Adoo xijaaban.
there. Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan waa.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo male.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed.
Lucky saaxiib aan jirtin soo?
Yeah. She's a good friend of mine.
Okay.
Yeah.
That was before 2025 somehow.
What was 20 before 2025?
Your friendship.
Yeah, It was before 2025.
The time you were friends.
Yeah. We've been friends for a long time.
That time was the time you were hijabic.
Yeah.
Kadib haddee
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo shucuurtiisa iyo dareenkiisa Ilaahi subxaana watacaala sharaxaya wuxuuna leeyahay: "Bal cajabta wayaskharuun." Nebiga Ilaahay, wadna waa la yaaban tahay, iyana waa iska dheeldheelayaan kufrigooda iyo fusuqooda iyo nifaaqooda iyo munaafiqnimadooda iyo dhaqanxumadooda iyo waxay sameynayaanna waa la yaaban tahay, iyaguna cayaar iyo baashaal bay iskaga jiraan. Hadda waa tii laftirkeeda. Dadka qaar maaragtay, Soomaalida waxay tirahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Waxa weeyaan wasawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ama u dig ama ha u digin, waa isugu mid. Haddaa waxu sheegto iyo haddaadan waxu sheeginba waa isugu mid. Diintan Ilaahay subxaana watacaala waa diinuu ilaaliyey. Walahu diinu waasiban afa kayr Allahi tattaquun.
Diinta tan waxa weeye diin Ilaahay subxaana watacaala xaq kusoo dejiyey, waa diin la ilaaliyey, waa diin maaragta Ilaahay subxaana watacaala inoogu talagalay. Balse aan laba u kala qaado, gabadhan waa gabadh muslimnimadeeda weli iyo diinteeda maaragta waxa weeyaan ilaashanaysa. Haddana waxa weeyaan afaman suyina lahu suu camalihi ah, oo dee camalkeedii qurux u aragta weli maaragta inay jilbaabka tuurto, inay waxaa caadi u aragta islaamnimadii diinta hayees, qof islaama baanahay, islaamnimadeedii qirsan, laakiin shaydaankii uu mawjadihiisii marba dhinac ula wado. Iyada waxaan leenahay, walaale, xijaabkaaga ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hadeeyo, xijaabkaaga ku noqo. Xijaabku laba qodob buu xambaarsan yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasaa loogu sheegay. Waxa weeyaan inaan layna dhibin oo aan dhib aysan inoo iman. Marna waynoo calaamadeeni, waa qof islaama, qofkaasi waa qof islaama. Yacni astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay diinteena islaamku, diin walba wuxuu gaara bay leedahay. Xijaabkaasaa kow ka ah xagga dumarka marka la eego. Xijaabka laftirkiisa inaad ku samirto iyo inaad iska tuurto, labaduba waxa weeyaan waa imtixaan. Isaga laftirkiisu inaad tiraahdo mararka qaar naftaadu inay wax kuu qurxiso, tiraahdo gabadha madaxa qaawan baa kaa qurux badan, ay naftaadu kuugu sheekayso, ilaa naftu iyadaa xumaanta ku tuusta ee ina nafsa laamaaratun bisuu. Haddaad xijaabkaaga ku samirto, waxa weeyaan saabir baa tahay. Haddii aad xijaabka tuurtona, dee aayad ka mid a aayadihii Ilaahay subxaana watacaala baa diiday. Ilaahay ha kusoo hadeeyo baan ku leeyahay. Sidoo kale xijaabku wuxuu faa-iido u leeyahay inaan lagu dhibin. Dhibtu labay noqonaysaa, mid gacan lagaaga geysto iyo mid il iyo af lagugu geysto. Tusaale ahaan, markaan anigu dharkayga si awsitaan xubnahayga waxba laga arkin, oo maxaa la yirahdaa kubkaygii la arkayn, oo maxaa la yiraahdaye meel xubnahaygii, timahaygii, gaadadaydii, meel kasta aan waxba laga arkayn, iyo gabadha halkaa wax laga arkayo isku si maaha. Yani taa ishaa ku dhacaysa, nin walbo iska daciifa arkaya, iska damcaya, ilaa ku dhacaya, masiibooyin baa ku dhacaya, meeshay doonto maaragtay buu qofku ka abaaraya. Ishuna waa wax xaq ah. Sidoo kale dhibaatadii banaanka ahayd ee gacanta lagaaga geysanayay, gabadhaas xijaabka sidata xusuranaya, qof waa qof karaamaysanay, ha taaban, oo wuu kaa leexanaya. Laakiin markaad xijaabka tuurto, qof walba waa kugu soo ordaya. Marka walaalay, quruxda waa xijaabkaaga kusoo noqo. Wallaahi oo bilaahi, markaad dharkaagaa sidato iyo hadda markaad tahay digaagad yaroo laqooyey baad u eg tahay. Markaad sida aad u xidhato dharkaaga, digaagad yaroo maaragtay biyo lagu qooyo, digaaga marka biyaha lagu qooyo soo maxaa la yirahdaa, wax caata ama noqdo oo gebigiisba fool xun, digaagad yaroo biyo lagu shubay baa tahay. Markaad dharkaaga sidatona quruxdaada waa yaabaysaa, daawus baa u eg tahay. Soo noqo baan ku leeyahay. Gabadhan kale noqotay, waxaanu ku leenahay waxa weeye waa ridowday diintaa quruxda badan. Waxaanu leenahay Ilaahayna subxaana watacaala inoo sheegay, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ciduu doonan, qofkii rabaana ha aamino, kii doonaana ha gaaloobo, isaga u taallaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaad usoo kordhinayso iyo waxaad ka dhimayso iyo waxaad u bahalkaynaysaa midna ma jiro.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay, saakana waa sii tukada, ka waran?
Labadii carabi oo liigu mehrin jiray oo 4-5 bilood marka isqabnaba isdagaali jirna waa ka nastay.
Oo marka carruur lagaa dhana biilka lagaa goosanayo.
Beelka laiga gooyo wixii oo dhan waana waa nastay. Aniga farahooda dhanba faraha uga qaaday, caruurteyda waa haystaa.
Aniga xitaa Problem ku horreey muxuu igaga bilaabmay? Carruurtada biilka laga goostay, reerkooda ka goosteen, ma fahantay?
Sax.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maya, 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 haddaad nasanaysaa, hadday farxad kuu bilaabanaysaa.
Nasasha, nasasha, wallahi billahi.
Jesus waa soo dhaweysay.
Wallahi. Soo ma aragtid qalbi waka xijaabkii salaadan ba xijaadan kusii
Maya, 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 tuur, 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 tuur. Dharkaaga.